England, inshallah, next day, as soon as possible, inshallah, we will visit you.
Wasiir ku-xigeenka awqaafta iyo arrimaha diinta Xildhibaan Saalax Shariif Sidkey ayaa maanta wafdi culimo ah oo hogaaminaya Sheekh Caamir Aasif Iqbaal oo u dhashay dalka Bakistan kana mid ah culimmada ugu waaweyn caalamka, dhowaana ka yimid caasimada dalka Ingiriiska ee London, islamarkaasna ka socda xarunta dacwadda diinta Islaamka, ayaa maanta wasiirku ku soo dhoweeyey wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta, isagoona sheekhii wafdigiisa kormeer ku soo maray qeybaha ay ka kooban tahay wasaaradda. Waxaana ugu horreyn goobta kelimaad soo dhoweyn ah ka jeediyey wasiir ku-xigeenka awqaafta iyo arrimaha diinta Xildhibaan Saalax Shariif Sidkey.
On behalf of Ministry of Endowment and Religious Affairs of Somalia, it gives us pleasure to welcome Sheikh Amir Asif Iqbal from Pakistan to Ministry Office in Mogadishu. Welcome, dear brother, to Somalia, to your second country. We are grateful to welcome ulama from all over the world in Somalia, inshallah, to cooperate religious affairs, inshallah, and we thankful everyone who take part to welcome the ulama in Somalia. Inshallah, as you mentioned it us, inshallah, we hope from you to open your branch in Somalia. Our brothers told us they have 85 branch all over the world. We hope the 81 branch in all over the world. We hope the branch of 82 in Somalia. Inshallah, may Allah bless you, inshallah.
Sidoo kale kelimaadka wasiir kadib waxaa goobta kelimaad mahadcelina ka jeediyey Sheekh Caamir Aasif Iqbaal, isagoona ugu dambeyn goobta ka hadlay gudoomiyaha golaha sare culimmada Soomaaliyeed Sheekh Aadan Macali Sugow.
Alhamdulillah, Azza Jalla, it's a great honor and pleasure to be here, Alhamdulillah, in the Ministry of for Religious Affairs, Alhamdulillah, with Sheikh Saleh Sharif Said Ali, mashallah. And Alhamdulillah, thank you very much for having me here as a representative of Dawat Islami, Alhamdulillah. Again, as I say, it's an honor to be here. It's a beautiful country, and as I always mention, we used to hear in the UK that there's so much love of the Prophet sallallahu alaihi wasallam, so much love of Deen from very young child age. And Alhamdulillah, being here, visiting many madrasas, many universities, and other places, and this is exactly what you see, the love of Deen, Alhamdulillah, which has here, found. And Alhamdulillah, in this beautiful country, no doubt it's a blessing of Allah Azza wa Jal, that the way they love Deen, love the Prophet sallallahu alaihi wasallam. And Alhamdulillah, we look forward, Dawat Islami, to work in this beautiful country, Alhamdulillah, with the ulama, with mashayikh, with Alhamdulillah, with obviously also officials, Alhamdulillah, and especially with your support, Alhamdulillah, we will open up more madaris and centers here. Dawat Islami, Alhamdulillah, is working at the moment in 107 different departments of religious field, and the centers has got more than 4,500, Alhamdulillah, across the world. Alone in the UK, we have approximately 100 centers, Alhamdulillah, and some of them in our Jamiat al-Madina, we produce scholars. Some are Madrasat al-Madina, where we produce Hufaz and children who learn Nazra Quran. Some of Darul Madina schooling system, for example. So in the same way, we have Qafilat al-Madina, we have also many different people. We also have a TV channel, Alhamdulillah, which is called Madani Channel, Alhamdulillah. So there's so many departments, and especially FGRF, Faizan Global Relief Foundation, which is humanitarian needs, Alhamdulillah, Dawat Islami is working in, especially with different disasters where there's a need of help. Alhamdulillah, the brothers of Dawat Islami, they reach there, they help out from all across the world. We get aid to assist. So Alhamdulillah, there's so many departments we can work in together with your guidance. And especially I'd like to thank Sheikh Adam, Alhamdulillah, because of whom this is happening, because of, he's opened the doors for us, and mashallah, and officials like yourself, mashallah, who's not just a normal official, also mashallah from Ahlul Bayt, Alhamdulillah, mashallah, who have love of Deen, love of Ahl Sunnah, Alhamdulillah. So we're here to serve the Ahl Sunnah wal Jama'ah, Alhamdulillah, And strengthen Ahl Sunnah wal Jama'ah, alhamdulillah. So inshallah, with your experience, with your guidance, with ulama and mashayikh, inshallah, we will do the work, inshallah, of deen, alhamdulillah. So once again, thank you very much.
Waxaan u mahad celinayaa sayidkeenna, wasiirkeenna, Sheekh Saalax Shariif Saalax Shariif Sayid Cali, oo runtii maanta si kaliya laab ah loogu soo dhoweeyey goobta hadda aan fadhino oo ah xafiiskiisii, xafiiskii wasaaradda iyo wasaaraddii oo dhan oo si wada jira noo soo dhaweysay aan u mahad celinayaa. Waxaan ku shaqaynaynaa annagoo ah culammada Soomaaliyeed bayaankii iyo baaqii iyo hiigsigii dowladda Soomaaliyeed ay bishii Janaayo 2023, 23-kii bishii Janaayo 2023 ay soo saartay, oo ah dowladda iyo diinkeeda midaysan inaan ku shaqeyno, caalamkana uga turjumno. Waxaana tusaale iyo dhaqaaqii aan bilownay aad ka garan kartiin bishii May 3deedina sheekhii jaliilka ahaa ee caalimka ahaa Sheekh Quduum oo lagu soo dhaweeyey, Sheekh Cawn Alqaduum oo lagu soo dhaweeyey dalka, wasaaradduna ay horseed ka ahayd. Isla maantana mar labaadan waxaan keennay markazu dacwa alislaami oo ka mid ah maraakiista xarakada dacwada islaamka uga caansan caalamka ka wada, sheekh wakiilka ahaan keennay oo ayagana u diyaara inay ka qayb qaataan. Marka waxaan rajaynaynaa culammada Soomaaliyeed oo dhan inay dowrkaas u wada istaagaan, caalamul islaamina aan gaarsiino Soomaaliya dowladeeda iyo dadkeeda iyo dalkeedaba inay diyaar u tahay in diinta islaamka iyo dacwadeeda ay maanta heshay dowlad iyo diin mid ah oo ay gacmaha is haysta. Sidaasaana ku wada shaqayn doonaa. Mar labaad iyo mar saddexaad anuu ku hadlayo magaca golaha sare culammada Soomaaliyeed iyo dhammaan culamaa udiinka Soomaaliyeed magacooda anuu ku hadlayo, waxaan uga mahad celinayaa wasaaradda sida ay albaabada ugu furtay culammada caalamka si wadajira loo wada shaqeeyo, caalamul islaami oo dhanna uu midnimo ku shaqeeyo sidii Ilaahay uu amray, wactasimuu bixablillaahi jamiican.
Intaas kadib wafdiga oo hogaaminaya Sheekh Caamir ayaa indha-indhan ku tegey xarumaha lagu barto qaybaha kala duwan ee shareecada Islaamka, kuwaas oo kale ah markaskii weynaa ee Allah u naxariistay caalimkii weynaa Sheekh Cali Muumin oo ahaa caalim cumrigiisa ku bixiyey fidintii oo khidmaanta diinta Islaamka. Sidoo kalena wuxuu booqday Sheekh Caamir markaska Sheekh Cali Cabdulle. Saadaam Cabdulle Siyaad, Telefishin Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.